Wacan wanaagsan kheerta hawada naga dheehanaysa ay meel walba joogtaan iyo si walba ood noo maqlaysaan, kusoo dhawaada falanqayn kooban oon ku eegi doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine iyo dagaalada ka socda halkaasi. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha dalka Maraykanka iyo Shiinaha qodobadii ay ku wada hadleen iyo kulankoodii khad ka fogaan aragaha wixii ka soo baxay ayaad warkeenna ku eegi doonaa. Waxaad sidoo kaleeto warkeenna aad kaga bogan doontaan Ruushka oo sheegay in markii ugu horreysay uu isticmaalay gantaalada rudada dheer ee loo yaqaano Kinzhal hypersonic oo Ruushka lagu farsameeyo, iyadoo hubkaasina dunida uu mamnuuc ka yahay in la isticmaalo. Ruushka ayaa sheegay in markii ugu horreysay un hadda uu isticmaalay dalka Ukraine, hase haatee ula xogogaal ayaa sheegaya in ay markii saddexaad uu isticmaalay hubkaasi ama gantaaladaasi. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan gobolka Ifano oo ka tirsan dalka Ukraine, xuduudna la ah dalka gobolka Ifano oo ka mid ah dalka Ukraine, xuduudna la ah dalka Romania, ayaa iyadana dagaalo waaweyn ay ka socdaan, iyadoo Ruushka la sheegay in uu guulo waaweyn ka gaadhay dagaaladii halkaasi ka socday. Sidoo kaleeto madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay isagana oo ku faanay in uu haysto gantaalo casriya, islamarkaana Ukraine aysan waxba ku ahayn in uu burburiyo ama uu soo qaqabto dambiilayaasha ka talinahayay dalka Ukraine. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana stuudiyaha igula sugan Maxamed Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine. Waxaana kusoo dhow.
Aad baad mahadsantahay, Sintag.
Aan ku bilownay madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden iyo dhiggiisa madaxweynaha Shiinaha maxay ku wada hadleen? Maxaase ka soo baxay wadahadaladoodii lagu doonahayay in lagu taageero dalka Ukraine?
Aad baad mahadsantahay, Sintag. Xukuumadda Washington ayaa xidhiidh la samaysay madaxweynaha dalka Chinaha, kaasi oo ay ka wada hadleen labada madaxweyne, waa Joe Biden iyo sidoo kale madaxweynaha Shiinaha, in xal waaro laga qaato ama tilaabo midaysan laga qaato dagaalka dalka Ukraine ka socdo, kaasi oo labada madaxweyne ay isla afkarteen qaabkii xal looga gaadhi lahaa ama wadahadallada dalka ee labada dal u dhexeeyo la dardargelin lahaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa ka codsaday dhigiisa Chinaha in uusan wax taageera ah uusan siinin dalka Russia. Taasina madaxweynaha dalka China wuu ka gaabsaday arrinkaasi, wuxuuna sheegay in arrintani ay tahay arrin in la taageero uun wadahadallada labada dal u dhexeeyo, oo aysan haatan ila ahayn in yacni laga wada hadlo taageero ma siinaysaa Ruushka iyo ma siinaysaa Ukraine. Arrinta ugu muhiimsan ayaa waxay tahay in wadahadallada xabad joojinta la dardargeliyo, sida ugu dhaqsiyaha badanna go'aan midaysan oo waddamada caalamku ay ka midaysan yihiin laga qaato dagaalada ka socda dalka Ukraine.
Waxaana madaxweynaha Maraykanka ee Joe Biden taageeradiisii saddexaad ayuu soo gaadhsiiyey dalka Ukraine, isagoo maalin dhoweydna shirkii Koongareeska ee madaxweynaha dalka Ukraine uu ka qayb qaatay ee khadka fogaan aragga uu kaga qayb qaatay uu u ballan qaaday in hub aad ama saanad aad u tiro badan oo military uu sida ugu dhaqsiya badan soo gaadhsiin doono dalka ay colaadu saamaysay ee Ukraine. Marka isagana dhigiisa Jainahana wuxuu ka codsanayaa inaan la taageerin oo hub la siinin Russia, inaan hub la siinin ayuu waan waan ugu jiraa, micnaha uu qaylo dhaan ugu jiraa. Say isku qabanaysaa marka isagana hubkii ugu badnaa ayuu Ukraine kusoo daadguraynaya?
Horta labada quwadood, laba quwadood oo isku dhow ma aha. Ta kale, wadankii reer galbeedka ay wataan inta badan in taageero la siiyo waa mid iska caadiya, laakiin kay kasoo horjeedaan taageero ciddi siiso cunaqabatayn hor leh iyo sidoo kale dhibaato ayaa loo geysanayaa. Waddankan Ruushka asagu ma aha waddan u baahan maanta in la garab istaago ama hub laga caawiyo ama qaab un loo garab istaago. Kelita wuxuu u baahan yahay in waxyaabaha asaga wax soo saarkiisa waddanku u iibgeyn lahaa kelita uu helo. Uma baahno in maanta hub la siiyo waddanka Ruushka, uma baahno. Ukraine waan ognahay in xaruntii ugu weyneed gantaalada kaydka iyo sidoo kale toobka in la burburiyey, in sidoo kale istooradii waaweynaa ee kaydka raashimada in la burburiyey, isbitaaladii in dhulka lala simay. Taasi ayaana keentay in caalamka dhammaan iyo waddamada reer galbeedka iyo waddamada ku midoobay NATO inay ka hadlaan arrintani oo wixii tabara oo ay ka geysan karaan ay ka geystaan, taasi oo sababtay in Maraykanka markii saddexaad uu soo gaadhsiiyo Kaalmo military iyo sidoo kaleeto mid dhaqaale oo uu ugu deeqay waddanka Ukraine, taasi oo la sheegay inay wax badan ka bedeshay dagaalkii ka socday dalka Ukraine intiisa badan.
Gobolka Ivano oo ka tirsan Ukraine, xuduudna la ah Romania, waa dalka NATO qaybta ka qayb ka mid ah, waxaa ka socda dagaalo waaweyn. Ruushkana waxaa la sheegay in uu kusii wajahan yahay oo ku dhow yahay xuduudda Romania, oo dagaaladu hadda ay maaragtay agtiisaba ay ka socdaan. Maxay tahay ujeedka xuduuddaasi looga dagaalamahayo? Ma Romania ayuu rabaa inuu sidoo kaleeta dagaal kusii qaado, Ruushku ku darsado?
Maya, arrintani maaha saas, laakiin waxa weye horta gobolkan weli uu ku dhex jiray dagaalku ka wada waa gobol ka tirsan dalka Ukraine. Ukraine dhammaanteed aan dhaho inteeda badan 80% waxay dagaalo ka socdaan bariga, koonfurta iyo sidoo kaleeto waqooyiga. Intaasi dagaalo ayaa ka socda dalka Ukraine, meel u fayowna ma jirto. Goboladana waxay ka mid yihiin gobolada dagaaladu ay ka socdaan, walow ay daris leeyihiin gobolka ama dalka aan dhehe Romania, kaasi oo ka tirsan midooda ama gaashaanbuurta NATO, kuwaasi oo ku Midoobay quwadaha yani isku tegay ee reer Yurub iyo sidoo kaleeto Maraykanka xataa kale uu ka mid yahay. Marka wadankan Romania waa wadamadii ay NATO isku soo urursanayeen buu ka mid yahay, isagiyo Poland. Taasina waxay cabsi kaga imaatay dhinacaasi ayuod moodaa in Ruushka ahmiyadda weyn uu saarayo inuu xuduudda Poland iyo sidoo kale Romania ay la wadaagaan Ukraine uu gacanta ku dhiga, sifa ay NATO halkaasi ciidamo uga soo gudbinin, iyadoon ognahay in caasimadii weyneed ee wadanka Ukraine ee Kiev halkaasi ay hareereysan tahay. Magaalada Mariupol ayada laftirkeeda 2 isbuuc ayaa iyadana hareereysan tahay, halkaasina duqaymo xoogani ay ka socdaan, oo waxaa la sheegayaa in duqa magaalada Mariupol hadlay uu sheegay in magaalada bartankeeda maanta dagaalku uu ka socdo. Halkaasina haddii dagaalkaasi uu soo gabagabo, waxaad moodaa in dowladda Ukraine ay isdhiibi doonto sida u muuqata, haddii NATO iyo sidoo kale wadamada xulifada la ayn halkaasi ka qayb qaadan dagaal ka socda dalka Ukraine.
Waa hagaag. Markii ugu horreysay ayuu dalka Ruushka uu qirtay in hubka mamnuuca dunida ka in la isticmaalo, waa gantaalada Ruushka lagu farsameeyey ee loo yaqaano hypersonic-ga, marka taasi oo dunida mamnuuc ka ah. Ruushkana wuxuu sheegay isagu inuu markiisi koobaad ay tahay, hase ahaatee lix gogaal ayaa sheegaya in markiisi saddexaad uu isticmaalay, oo markii uu soo galahayay uu ciidamada dalka Ukraine uu u isticmaalay oo goobo badan uu ku burburiyey. Arrintani maxay u keeni kartaa dalka Ruushka?
Horta waa caqabad hor leh. Ruushka waxaa lagu eedeynayay in dembiyo dagaal uu ka geystay waddanka Ukraine, halkaasi oo in ka badan 140 diblomaasi oo isku jirto ganacsadayaal, ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore ay isku raacaan in maxkamad u gaara Vladimir Putin la yegleelo, taasi oo looga gol leeyahay in yacni hadhowto lagu soo saaro dembiyada dagaal ee uu geystay. Marka arrintani waxay noqonaysaa caqabad hor leh oo ku imaanayso wadahadaladii, dhib u keeni karto, sidoo kaleeto Ruushka ku siyaadin karto cadaadiskii marka horeba lagu soo rogay ee ahaa cunaqabataynta iyo sidoo kaleeto dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo militariga. Arrintani ma aha markii ugu horreysay oo Ruushka uu isticmaalay. Markii uu gelayay magaalada Kharkiv ayuu isticmaalay ayaa laleeyahay. Sidoo kaleeto markii uu kasoo gelayay xuduudda ayuu gantaaladani.
Laakiin Maxamed Wacane, adigaa watee, Ruushku wuu ku faantamaya arrintaasi. Maxay faankan ay ka dhigan tahay?
Waxay ka dhigan tahay faankani, Ruushku sidaad ogtahayba cadaadisyo badan ayaa saaran, culaysyo weyn oo dunidii dhan ayaad moodaa inay u midowday sidii ay ula dagaalami lahayd Ruushka. Taasi ayaa keentay inuu haysto ama uu soo shaabixiyo gantaallo xataa dhulka hoostiisa wax ka burburin karo. Marka taasi cabsi hor leh ayay ku keeni kartaa waddamada reer galbeedka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo inala socodsiinaya xaaladii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine iyo dagaalada ka socda halkaasi. Wararka xigana waxaad kaga bogan doontaan haddii Eeba yidhaahdo wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine. Daawadaal, idinkana waan idinka mahad celinaynaa la joogitaankiina. Warkan warka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.